Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Miira Faarax. So maanta maxaa idiin wadaa? Makeupkan inaa idiin sameeyo, maadaama aad tiraahdeen makeupkan sida u hagaajistay, sida u marsatay. As a sweaty person, qof dhidida oo makeupkiisa sidan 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 noqdo, waxaan rabaa inaa idiin sheego sida aniga makeupka u marsado. Waqti dheer camal aan u wadan kara makeupkan isagoo leexleexan. Waan dhididahaa, laakiin makeupkayga ma leexdo. Already wejigeena, ma garanaysaa, waan soo moisturizer gareeyay, siaad dhalaalkaas uga jeedaa. Marka waxaan rabaa inaan, ma garanaysaa, inaan hadlo, at the same timena inaan, ma garanaysaa, wax idiin soo dhigo ma rabo. Alaab walba isticmaalo waa idin tusi doonaa, saa u isticmaali doonana waa idin tusi doonaa. Marka ila socda, insha Allah.
Hadda waxaa soo qaadanay Maybelline Matte Poreless Primer aan soo qabsanay. Waxaan marinaynaa dhulka aan ka dhididno, si fiican ugu masaajeynayna, jirkana si fiican u gelinaynaa. Haddana gluegii oo suuniyaha soo qabsanayna, si fiican isagana u gelinayna, ugu seexinaynaa suuniyaha. Soo toosina suuniyaheena. Foundation ma marsanayno, guys. Waxaan marsanaynaa concealer, mid jirkeena u eg iyo mid xoogaa ka cad, meelaha T-zoneka, meelaha, ma garanaysa, aad uga baahan tahay inuu midabkaaga uu cadaado. Ogaada, no foundation waaye. Maxaan dhihi jiray? Just waxaan isticmaalaynaa concealerada ayaa isticmaalaynaa. Haddana concealerka cad waxaan marinaynaa meelaha highlighterka. Haddaba contourka soo qabsanaynaa, waxaan marsanaynaa meelaha aad uga jeedaan aan marinayo, cheekboneska, madaxa fooda sare iyo qoorta hoose. Waan blend gareynaynaa concealerka. Si fiican ayaad ugu blend gareynaysaa wejiga. Blender waaye, wax walbaba blender ay ku hagaagaan. Waa inaa blenderka si fiican u blend gareysaa. Markaa kasoo gudubno, waxaan blend gareynaynaa isagana contourka baan si fiican brush ugu dhexgelinaynaa. Anigu blush reero blush baan ahay. Blushka meelahaas aad uga jeedo baan aada u mariyaa, sanka, canka, dhanka hoose. Wax yaroo inner cornerkeena waxaan marinaynaa highlightera. Marka waxaan soo qabsanaynaa Fit Me-ga oo compressed aga soo qabsanaynaa. Laba farqiga u dhexeeya waa ujeediin. Midna waa saliidda ayay kaa nuugeysaa, wax qaleel ama qoyaana ma kugu reebeyso. Si fiican ayaadana ugu blend garaynaysaa. Waxaa soo qabsanaysaa blushka, waxaa marinaysaa meelahaad blushka aad marisay. Waxaa soo qabsanaysaa contourka, meelahaad contourka marisay ayaad marinaysaa. Highlighter haddii la dhaho, highlighter waa ku dhintaa. Meel walbo iftiinka uu soo qabanayo teleefonka waan mariyaa. Aad baan u jeclaa highlighterka. Morphe ayaduu u fiican yahay setting spraygeeda haddaa rabtid makeupkaaga inuu maalin dhan ku hayo. Waxaa soo qabsanaysaa lip linerka NYX oo Rebelka ah iyo NYX Buttercupka ah. Labadaas ayaad marsanaysaa afka, aadna kugu soo baxaya. Wax badan ba uma baahnid, maasha Allah. Koosal ayaa soo qabsanaysaa Maybellineka ah. Tan waa optional, haddaa rabtid lashes xiranaysaa an, laakiin lashes ma xidho. Laba jeer ayaan mariyaa, waana kaasaa. Indhaheenana, magaranaysa, waxay kusoo baxayaan inaad lashes wadato oo kale, iyadoo simple ah. Waana kaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa makeupkeena simple glamka ahaa oo simpleka ahaa. Waa kaasaa, dhib la-aan. Waxaan ku dhahay 5 minute bisle waa makeupkan.
Marka asxaabay, waa kasaa makeupkii oo maalinta dhibeed oo aan marsaday. Kanoo kale waaye aan marsaday. Waxaan idin leeyahay, waxaan filayaa inaad, magaranaysaa, ka faa'iidaysataan. This is the simple way of applying makeup. Aniga saana maalinta u marsadaa markii aana meel dhow tagayo ama just makeup badan iga haynin, saana u marsadaa. Insha Allah intaas iyo in ka badan oo idiin soo gelin doona. I hope inaad deysataan. Teeda kalena subscribe, like, share, wax walba noo dhaha. Videoga meel dheera noo gaarsiiya. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaas way caawinayaan. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada soo dhamantihiinba.